Waxaan rabaa halkan horta inaan uga mahad celiyo dhammaan intii airportkaasi inuu airport noqdo sabab u ahaa, oo raggii sahamiyey oo bilaabay oo ku tabcay oo weli tacabkiisa u dambeeyey geliyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan, ilaa cimriga ha u dheereeyo, janno iyo maaragtay iyo khayr raaf ku risaaqee, uu maaragtay cabiristiisii iyo garwadaykiisii bilowgana uu nasiib u yeeshay oo bilaabay taabagelintiisii mashruucan iyo in face weyn oo loo helo project oo maanta airportka inoo shaqeeya uu noqdana uu maaragtay galladiisa Ilaahay maaragtay ku galabaystay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo wasaaraddan hadda anu aan madaxda ka ahay wasiirkii aasaasay ee airportada Puntland aasaaskeeda lahaa ah, haddana nasiib u yeeshay mar labaad xilliga airportada waaweyn dhismayeen inuu garwadeen ka noqdo, oo runtii dadka dhaxalka wasaaraddan kaga tegay ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahad celiyo guddigii Isxilqaan oo runtii tacab badan geliyey airportkan shaqadiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahad celiyo guddiga maanta inala fadhiya oo injineer Saacadaale iyo leh iyo tiimkiisa badan, oo iyaga laftigoodu raggii halkaa airportka inuu soo gaadho. Dad baa waxay airportkan gaadhsiiyeen inay contribution jeebkooda ah ku realize gareeyaan inuu airport noqdo. Waxay la tahay maanta waxaad gaadheen dreamkiinnii, maanta waxaad gaadheen galladii aad maaragtay ka fakarayseen idinkoo nool. Insha Allahu tacaala annana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inta aanu joogno xilkan hayno inaanu mashruucaas dhammaystirno oo weliba muddo kooban oo deg deg ah mashruuca lagu gaadho.